Gaashaanle Maxamed Cali Xalaal waa taliyaha ciidanka Baambeyda Soomaaliyeed. Waxa uu dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka Baambeyda isaguna dhankiisa u dirayaa hambaliyada Ciidal Fidrida. Waxa uuna ciidanka oo uu ku tilmaamay ciidanka astaanta qaranka Soomaaliyeed uu ugu hambaliyeeyey caruurtooda iyo ubadkooda in bashbash iyo barwaaqo Alla inagu gaadhsiiyo rabadlaankan rabadlaankiisa kale. Waa kan isagoo la hadlaya telefishinka Somnews TV oo aan wax ka weydiinay hambaliyada uu dirayo.
Som News TV-ga Som News, aad iyo aada u mahadsantihiin. Shacbiga daawanayo ku xiranna waa u mahad celinayaa. Ciid wanaagsanaa idin leeyahay, ciid mubaaragna waa idin leeyahay. Baanda musical oo dhamna ciid mubaarak idin leeyahay. Wabilahi tawfiiq.
Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Somnews TV, magaalada Muqdisho.